بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubka kitaabka nagii qayimka ahaa, maaragtay, ahaa matnu safiinatu salaad, salaada doonteedii lagu gaarhayay, maxaa quraaya khaladaadka iyo khatarta iyo wixiga maaragtay samrixyada iyo wixiga looga dabaalinayay oo looga badbaadiy looga gudbahayay, maaragtay kitaabkeedii weeyaan meeshii laga baranayay oo laga qaadanayay. Cashirka waxaa weeye ama dersiga waa dersigii afraad weeye oo kitaabkanaga Safiinatu Salaad dersigiisii afraad weeye ama cashirkiisii afraad. Wuxuuna inooga bilaabanayaa maanta arkaanu salaad ayaa dhexda inoo maraysay, salaada tiirarkeeda, arkaanteeda. Oo anina waa xubnaha jirka oo kaleeto, lugaha iyo gacmaha iyo maaragtay madaxii iyo dhegihii iyo afkii iyo sankii iyo indhihii iyo lugihii iyo matashaa. De haddii qofkii uu xubin uu ka maqan yahay, waa qof oo handhikaa oo curyaan oo dhinac u janjeero, dhinac u qalloocan, oo awooddiisii iyo waxtarkiisii iyo quruxdiisii iyo xooggiisii oo dhan uu isdhimahayo weeyaan. La-aanteedna hal rugni qofku hadduu ka tago salaada oo dhan waa laga tegahayaa. Ma la odhanayo hadduu hal rugni ka tago salaadii nusqaan iyo xoogaha wixii unbaa ka gashay, salaadii way ka ansaxday oo uu tukaday oo waa loo xisaabahayaa, way u jirtaa, ma la odhanayo. Hal rugni hadduu meesha ka baxo, salaadii oo dhan meesha way ka baxday. Marka waana waajib, waana farduceen qof kasta oo islaam oo musalli ah barashada maaragtay salaada arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo nawaaqisheedii inuu barto waajib bay ku tahay. Waana waxa qiyaamaha la ista su-aalaya waxa ugu horeeyo ayada weeyaan. Asaabicu, kan toddobaad, rugniga toddobaad ee salaada maaragtay arkaanteedii kamida, rugniga toddobaad alictidaalu, istoosin wey, ishagaajin wey, isasimid wey. Qofku uu isasimo, istoosiyo oo ishagaajiyo. Fadalika mithaal, tusaale ahaan, bian yantasiba, waa inuu is oogaa, waa inuu istaagaa, istoosiyaa, xaala kownihi qaa'iman, kii taagan uu yahay, xaalad uu yahay qof taagan oo taagni lagu maarata lagu tilmaami karo. Sidii Ilaahay uu abuuray waa inuuna maaragtay dhinac dhinacna u janjeerin, midig iyo bidix, gadaal gadaalna maaragtay dhabar dhabarna uuna u qalloocane oo dibdib, asagoo xabadkiisii calooshiisa soo taagaya gadaal gadaal iswaxeenin. Hoosna waa inuuna u rundudin oo maaragtay uuna foorarin, walaa qoorta walaa xabadka walaa madaxa uuna soo foorarinin. Afarta jaawa hore iyo gadaal iyo midig iyo bidix midna uuna u qalloocinin jirkiisa ama dhexdaba. Siduu Ilaahay u abuuray oo khalqiga waa inuu istoosiyaa. Hadduu faatixa u taagan yahay oo faatixadii wixigii uu akrinaya, haddee markay uu xidhanaya ee tahay iyo intuu faatixadii iyo suurada ka dambeeya, hadduu faatixada bacdigeed wax akrinayana uu maarata uu taagan yahay oo qiraa'aadka uu taagan yahay, iyo markuu ka toosa rukuucda uu ka soo toosaba oo samica Allahu uu yiraa, toos waa inuu maarata isu taagaa, istoosiya. Ee asagoo halfway marihaya samica Allahu inuu yiraa, asagoo hongolle oo maarata dhabarkiisii iyo garbihiisii ay gudan yihiin oo maarata toos aan isu toosinin, inuu haddana sujuud uu usii hoobto, waxaasoo dhan ka kac weeye. Salaadaas waxba kama jiraan, waxaan dembi ahayn oo meesha uga socdo oo u xisaabsan Ilaahay agtiisa oo aan dembiya ciqaab aanan ahayn ma jiro uu ka helay oo ka faa'iidayo. Inuu istoosiya wey. Alictidaal waa leedahay rugniga toddobaad. Alictidaalu waa leedahay maaragtay inuu istoosiya weeye. Waa ka rasuulkuna markuu ninkii musii'u salaad, salaada foolxumeeyey ama salaada maaragtay sababtiisa markii dambe salaada inay quruxdo U sabab ahaa salaada quruxdeeda. Laakiin musii'u salaad baa layidhaha ninkii salaada fool qaabdaraysiiyo, foolxumo u keenay. Nabiga agtiisa intuu ku tukaday uu salaamay, nabigu uu yihi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." War noqo oo maarata waxba hana salaamina, noqo oo tuko, waxba ma aana tukanine, kac tuko. Maxaasaa ugu tukan waayda iyo saasaa loo tukadaa iyo niiqniiq iyo nabigu uma uuna keenin, dariishad buu ka saaray. Waxba ma aa tukanaya, bax oo tukuu yiray, waxaa tukatay male. Meeshii buu ku laabtay haddana mar labaad oo sidii ila waa suu u bartay, waxba iskama bedelihaye ayuu maarata haddana soo laabtay. Mar labaad uu salaamay, wuu ka qaaday salaamta. Haddana wuxuu yidhi haddana: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Noqo oo tuka, waxba ma aad tukani. Saddex jeer markuu u celiyo, mar afraad ama mar saddexaad, "Rasuul Allah, ali xaq kugu soo saara yaan ku dhaartay, sidaa ka badan uma qurxinayo, uma hagaajinayo, intaa ka badane ibar." Markaasuu rasuulku iyuu baray. Faidaa qumta ila salaati fakabir buu yidhi. Salaada markaas sutaan takbiirso, Allahu akbar dheh. Uma iqra maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii qur'aan oo kuu fudud markaa aqri. Markaa gabca uma irkac buu yidhi, rukuuc. Marka qiraa'aadka markaa dhamaysay, rukuuc, jilbaha qabso adoo istoosinayo, dhabarkaaga aan maarata tuur iyo golxad iyo waxba aad u samaynaynin, xaashi camal dhabarkaaga adoo u simahayo rukuuc xataa tatma'ina, ilamaa heer aad ka gaadhid aad maaragtay aad ku xasishid rukuucdaas. Jilbaha uu qabso oo soo bood muu odhani nabigu, ku xasil buu yidhi, maaragtay xubnahaagu ha degeen. Tuma ictadil, istoosi buu yidhi haddana, xaala kownika qaa'iman kii taagan aad tahay, ha xataa tatma'ina, ilamaa haddana ictidaalka aad ku xasishid. Marka saasuu nabigu uu baray ragcaddii koobaad. Uma usjud xataa tatma'ina, sujuud ilamaa aad ku xasishid. Uma ijlis xataa tatma'ina, uma usjud xataa tatma'ina. Intaba ragcaddii koobaad uu sidaa u baray. Asaabicu ka toddobaad, runiga toddobaad, alictidaalu waa istoosin, ishagaajin wey, isa simid weeye. Bian dalika mithaal bian yantasiba, waa inuu ogaa, waa inuu taagnaadaa oo istoosiyaa oo ishagaajiyaa, xaala kowniga qaa'imankii taagan uu yahay, oo qofkan inuu taagan oo si sax uu ku taagan yahay laisku wada raaca, dadka isugu yimaado oo fiirinaya allelo qofka sidii Ilaahay u abuuray. Laakiin hadduu qofkii maaragtay qof waayeel uu yahay, dhabarka ka soo gotay oo soo gotay oo dhabarka uu soo jabay oo aan istoosin karin, oo dhabarka qofku markuu waayeel noqdoo duqooba dhabarkuu ka soo qalloocdaa oo ka soo jabaa, haa kaa haddii uu yahay intuu istoosin karuu istoosinayaa. Ama may maarata dhabarkuwa horay jabniin uga gaaro, dhabarkuu ka jabay, ama tuur buuba leeyahay oo dhabarkuu tuur ku leeyahay, intii awooddiisa oo garaagkiisu buu istoosinayaa. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha weeye, wattaqu llah mastatactum weeyaan. Xaala kooniga qaa'imankii taagan uu yahay waa inuu istoosiyaa oo markaa uuna ku xasilaa. Athaaminu ka sideeda, xasilkuna waxaa weeyaan, waxay culimmadu qaarkood ay yidhaahdeen maanta ilamaa ducada ayada wuu ka dhamay samica Allahu liman xamida xamdan kathiiran tayiban mubaarakan intuu ka yiraa waa inuu istoosiyaa. Amaa qadar oo maxaa ku iraayay waa inuu ku xasilaa. Amaa qadar oo maaragtay suuratu Faatixa laga akhriya, ictidaalka waa inuu taagnaadaa oo uu ku xasilaa. Ani xad u go-an xataa tatma'ina baa la yiri, xad u go-an oo intaa maaragtay ka badan ma daahi kartid, intaa kama yareen kartid, maaragtay meel ay ku qoranta male, ilamaa aad ku xasishid baa la yiri. Athaaminu ka sideedaad oo salaada arkaanteedii kamida, rugniyaalkeedii, tiirarkeedii kamida, altumaaniyatu waa ku xasilid. Fiihi waa lee fil ictidaali, ictidaalka asaga hadda aan soo sheegnay oo qodobka toddobaad aan ku soo sheegnay, waa inuu ku xasilaa, waa inuu ku degaa, xubnihiisu waa inayna dhaqdhaqaaqin, waa inay nuxnuuxsanin, waa inayna meel ka qalloocaneen oo qallooc waa inuuna kaga jirin. Altumaaniyatu ku xasil weeye, ku daahid weeye. Fiihi waa le ictidaalka uu ku xasilo ayaa salaada rugnigeedii ka mid ah. Kamaa dakarnaa, sidii aan horey uga soo sheekeynay oo aan ku soo sheegnay oo ku soo xusnay, aan ku soo hadal qaadnay fi rukuuci, waa lee rukuucda aan ku sheegnay. Maxaa yeelay ictidaalka maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey oo xataa tatma'ina la leeyahay waxaa ugu horeeyo waa rukuucda weeyaan. Rukuucda maxaa ka dambeeya? Ictidaalkaa ka dambeeya. Rukuucda marka qodobkii lixaadna ahayd waa meesha tumaaniyadu ee ka bilaabatay.
Athaaminu ka sideedaad oo salaada arkaanteedii kamida adumaaniyatu ku xasil weeye, ku daahid weeye. Fiihi waa maaragtay fi lictidaali, ictidaalka uu ku xasilo, kamaa dakarnaa, sidii aanu usoo cadeyno, usoo sharaxnay oo aan usoo xusno, usoo sheegnay, fi rukuuci, rukuucdan kaga soo sheekeynay. Waa inuu sidaas si lamid ah ictidaalkana uu ugu xasilaa, waa inuu ugu xasilaa, inuu ugu xasila weeyaan, waa inuu ugu xasilaa, waa inuu ku xasil. Attaasicu ka sagaalaad ee salaada arkaanteedii kamid, rugniyaalkeeda kamid ah, ee waxa weeyaan asujuud alawal, sujuuddii koowaad weeyaan, sujuudda koowaad weeyaan, waa sujuudda koowaad weeyaan. Waxa weeyaan salaada waxa weeyaan rakacadda koowaad, rakacadda koowaad kaligeed waxay leedahay, rakacadda koowaad, amaa tan subax ha ahaata, amaa tan duhurka ha ahaat, amaa tan cishaa, amaa tan maqribka, amaa tan cishaa, midda shanta salaadood, salaad kasto rakcaddeeda koowaad 14 rugni iyay halkii rakcad iyay rakcadda koowaad ayay leedahay. Ta labaadna 12 ayay leedahay, ta u dambaysana 17 ayay leedahay. Ee rakcadda koowaad 14 rugni ayay leedahay. Kow, rugniga ugu horeeyo waxa weeyaan waa niyaddii weeyaan oo salaada lagu galahay. Kow waa niyaddii weeyaan. Tan labaad waxa weeyaan waa Allahu akbartii weeye oo takbiiratu ixraam. Tan saddexaad waxa weeyaan waa qiyaamkii weeyaan, waa taagnidii weeyaan qofkii awoodo, waa saddex weeyaan. Ta afraad waxa weeyaan waa qiraa'atu alfaatixa, faatixadii oo la aqriyo weeyaan, waa afar. Ta shanaad waxa weeyaan waa rukuucdii weeyaan, tan shanaad waa rukuucdii, waa shan. Tan lixaad waxa weeyaan waa ku xasilkii rukuucda lagu xasila weeye tan lixaad. Tan toddobaad waxa weeye waa ictidaalkii. Tan sideedaad waxa weeye waa ku xasilkiisii. Kan ee maxaa ku iraayay kan sagaalaad waa sujuudi, sujuuddii koowaad. Kan ee maxaa ku iraayay waxa weeyaan 10aad waa ku xasilkiisii, waa ku xasilkiisii. Kan waxa weeyaan 12aad, 11aad waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeye. Kan 12aad waa ku xasilkiisii. Kan 13aad waa sujuuddii labaad. Kan 14aad waa ku xasilkiisii. Rakcadda koowaad 14kaas rugni bay leedahay, waa hal rakcad keli 14 rugni ayay leedahay. Salaad kasta rakcaddeeda koowaad 14kaa rugni bay leedahay. Ha, attaasicu ka sagaalaad asujuudu, sujuud weeyaan. Marka ragcadda labaad waxaa uu laga goonayaa marka niyaddii iyo Allahu akbarti, maxaa yeelay Allahu akbar oo takbiiratu ixraam iyo niyadda waa uu ragcadda koowaad unbaa lagula imaanayaa. Maxaa yeelay rakcad kasto ee maxaa ku iraayay niyo iyo Allahu akbar oo waajiba ma jirto oo rugni ah. Tan lagu rukuucahaya, sujuudda looga soo toosahayo, Allahu akbar takbiiratu intiqaalaat baa lilaahe, soo socod iyo guuguuritaan Allahu akbareysigiisa oo lagu xariirihaya waa sunno weeye, waa hay'aad weeye, waajib ma aha. Salaada dhexdeeda Allahu akbar waxa uu waajib ah rakcadda koowaad markaa salaada aad xiranaysid oo takbiiratu ixraam, taasunbaa rugni ah. Marka niyadii iyo niyadda iyo takbiiratu ixraam unbaa laga reebahayaa. 12 bee marka rakcad kasto maaragtay tan labaad iyo tan saddexaad maaragtay waxay yeelanayaan iyo maaragtay iyo tan maaragtay tan saddexaad iyo tan labaad. Maxaa yeelay maqribka subaxana tan labaad waa 12, maqribkana waxa weeyaan tan saddex, maxaa ku iraayay, tan labaad ilaa tan saddexaad waa lagu salaamo naqsanay, waa lagu atixiyaansane, tan labaad baa iyaa maayna 12. Duhurkana waxa weeyaan tan labaad Iyo tan saddexaad maaragtay iyaa maarata ayagana mid 12, duhurka iyo casarka iyo cisha iyaa mid 12 rugni iyaa leh. Maxaa yeele waxaad uu ka jaraysaa ee maxaa ku iraayay niyaddii iyo takbiiratu ixraam. Attaasicu ka sagaalaad ee rugniga sagaalaad assujuudu sujuud weeye. Alawalu ee ugu horreeyey waa sujuuddii koobaad weeyaan, sujuuddii koobaad weeye. Wadaalika mithaal kayfiyada loo sujuudaya bian yadaca waa inuu saaraa, waa inuu dejiyaa, waa inuu saaraa, waa inuu dhigaa jabhatahu foolkiisa, wejigiisa inta fiiqani aan timaha lahayn waa inuu dhigaa dhulka, waa inuu dhigaa makshuufatan isaga oo faydan oo waxba oyna wejiga ka saareen, wejigiisa uu bannaan yahay oo mari iyo dabool iyo niqaab iyo waxba wejiga eena ka saareen. Haddayna markaa wax daruure iyo wax cillad iyo eena jirin oo markaa ayada ah oo uunan ahayn meeshan carradan aan ku sujuudaya waa kuleel, waa dhagax, wejigaan ka murxhaya oo ka gubanhaya, ama wejigaaba boog aan ku leeyahay oo dhaawac iiga yaal, maaragta wax xoolahaa soofta ah yaan hortay dhiganayaa ama wejiga ku daboolan hadduuna lahayn. Jabhatahu wejigiisa waa inuu dhulka dhigaa. Haa, habka uu sujuuday tusaale ahaan makshuufatan isaga oo faydan oo wejigiisu uu faydan yahay, waa siduu maaragta uu sheekhu uu qabo. Hadduuna wejigu uu faydaneen oo uu daboolan yahay ama hortiis uu wax dhigtana wax dhibaatna male sida raajixa. Calaa musallaahu meesha uu maaragtay musallaha ee uu ku tukanhaya waa inuu wejigiisa saaraa mutaxaamilan isagoo ku xambaarahaya calayhaa cala alwajhi ama calayhaa calaa musallaahu meesha uu maaragtay uu ku sujuudahaya asaga oo maxaa ku iraayay wejiga maaragtay ee waa inuu wejigiisa uu saaraa oo ku xambaaraa, oo haddee xabad ukuna uu ku kor sujuudo oo wejiga uu saara, uu xabadda ukunta uu jebin karaa, wejiga uu ku jebiyaa. Ama meel oo diisayso cudbi oo kaleo isbuunyi oo kaleo joodari oo kalea hadduu ku kor sujuudo waa inuu meesha inay diistaa weeye oo ay daacdaa, ay god ay noqotaa meesha wejigii iyo sanka uu maarata uu dhigay. Maxaa yeele wejigii iyo sanka labadaba waa in dhulka la isla dhigaa. Toddobadii xubnood ee la amray ee maarata xubin ka mid ah weeyaan. Marka wejiga keligii baan dhulka dhigahayaa ama foodaan dhulka dhigayaa, sanka iyo dhulkaan ka qaadahayaa, maarata ee salaadaasu ma jirta gebigeedaba. Sanki iyo wejiga labadaba waa inaa dhulka la wada haleeshiiyaa, dhulka in la wada saaro oo la wada dhigo weeyaan sanka iyo wejigaba. Maarata mutaxaamilan makshuufatan calaa musallahu waa leene meeshii musallaha uu ku sujuudahayo oo ku tukanaya waa inuu wejiga saaraa mutaxaamilan asagoo ku cuslaysiinayo oo ku xambaarahaya calayha cala almusalla ama calayha cala alwajh, labada waad u celin kartaa calayhaa damiirka wejiga ama musallaha, weliba musallaha in loo celiyaa fiican. Calayhaa cala almusallahu asagoo ku xambaarahaya oo wejigiisa saarahaya qaliilan wax yar maadase oo maadee xoog inuu maade ugu riixo oo si culeys oo xoog uu dhulka wejiga ugu jijibiyana lama rabo uu ugu riixo, maade in yar oo maade uu dareensiinhayo maade wejigiisa waa inuu iyo sankiisa oo wada jiro waa inuu dhulka wada saaraa. Haa, marka toddobada xubnood oo la amray hal mar ayuu dhulka wada saaraya, ma kala dambaysiinayo. Toddobada xubnood waxaa weeye wejigii iyo sankii oo hal xubin laga soo qaadaya waa kow. Labadiisa gacmood xaggooda bogcadka ee babacada ee calaacasha oo faruhuna eefisan yihiin xagga cad dhinacna ma aha, xagga madowna hoos ma marinaysid oo xagga cad waxse adiga oo Ilaahay baryahaya maadhae duca inay cirka uu kaaga soo degi iyo babacada xagga bogcaddaha maadhe kor ma u jeedinaysid, xagga cad ee bogcadka ayaa dhulka dhigaysaa adoo farahana fidinhayo, xagga qiblahana aanan soo laabaynin, aanan dhinacna u qalloocinayn, dhinacyahana u kala jeedinaynin, oo xagga maadhe sankaagiiyo wejigaa way u jeedaan, faraha gacmahana waa inay u jeedaan. Xagga cadna maadhe bogcadkana dhulka waa inaad dhigtaa oo babacada calaacash. Maxaa ku idhaayay waa inaad labada gacmood maadhe calaacashoodiiyo farahooda xagga cad waa inaad dhulka dhigtaa. Saddex bay isku yihiin labadii gacmood iyo wejigii iyo sankii oo wada jiro waa saddex xubnood. Waxaa aadnana labada jilib ayagana waa inaad dhulka dhigtaa, waa toddoba weeyaan. Iyo labadaada cirbood farahooda.
Waa inaa ayagana dhulka dhigtaa xaggooda cad ee bogcadka ee cad. Waa inaa maarata dhulka dhigtaa oo aanan jebinin, lugna lugta kale aanan dul saarin, ee dhinacna aanan u qalloocinin, ee maaragtay oo faraha lugahana sida faraha gacmaha ee qiblada ugu sii jeedaan, waa inay qiblada u sii jeedaan. Haa, marka toddobadaa xubnood baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam inaan ka sujuuda iyuu Ilaahay i amray. Nabiguna wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumunii usalli." Saad iiga baradheen, aad iiga aragteen, ha loo tukada, u tukada buu ina yidhi. Kitaabkiisii iyo sunnadiisii ayaana dhaxyaal. "Fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuul," ayuu Ilaahay yidhi. Haddaa mas'ale isku qabsataan, kitaabka iyo sunnada yaa idinkala saaray, idinkala garqaaday, isula laabto. Toddobadaa xubnood hal mar waa inaa dhulka la wada saaraa, la wada dhigaa. Hal marra waa in laga wada qaadaa, in la kala dambaysiiyo ama aad tiraa maaragtay midba yaa marka hore dhulka yaa ku horraysiinaya, ta kalena gadaal baan ka dhigayaa, ka kalena maya. Toddobadaba waa inaa dhulka lagu wada hayaa, la wada dhigaa. Ee haddana maaragtay ee maxaanku idhaayay, dhigitaanka marka hore la dhigaya, ile maaragtay lugaha markii hore abaad ku taagneedbo, jilbahana maaragtay inaad marka hore jilbaha ku horreysiisaa dhici karto, ama maaragtay gacmuhu ee dhulka kuugu horeeyaan, maaragtay kabacdi wejiga aad dhulka dhigtid. Laakiin waa inaa toddobadoodaba wejiga aad ku haba marka hore aad dhigaysa haba ku kala horeeyeene, waa inaad dhulka wada saartaa oo wada dhigtaa oo ku wada hubsataa ee ku wada xasilaan, hal mar aad maaragtay ka wada qaadin oo hadhow markaad istaagaysid. Wejigana waxa weeyaan saas weeyaan. Waa inaa maaragtay waa markuu addoonka ugu dhow yahay, marka Ilaahay ducadiisa iyo wixigiisa addoonka uu la aqbalaya. Aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbi wahuwa saajid wey, waa markuu sujuudsay. Xubnihiisana waa meesha ugu sharaf badan, ugu qaymo badan ee weeye oo dhulka uu dhigahayo. Calaa musallaha waa inuu dhigaa mutaxaamilan, isagoo ku xambaaraya, calayhaa wejiga dushiisa ama musallaha dushiisa wejigiisa ku xambaaraya oo ku raraya oo saaraya. Qaliilan wax yar, yacni ee culeyska dhulka saarahaya, qaliilan wax yar maarata iyuu dhulka ayuu miisaanka wejiga ayuu maarata meesha musallaha ayuu saarahayaa. Calaa gayri mutaxarikin, asaga oona wejigiisa aanan dhaqdhaqaajinaynin, dhinacna u qalloocinaynin, wejigiisa iyo sankiisana aanan ruxruxaynin oo aanan maarata dhaqdhaqaajinaynin oo dhulka aan ku ruuruuqaynin. Dhulka waa inuu si toos u dhigaa oo ku xasiliyaa. Calaa gayri mutaxarikin, asaga oona maarata aan dhaqdhaqaajinaynin. Raafican, isaga oo maaragtay ee kor u qaadihayo cajiizadna waa lee simihiisa amaa baryihiisa amaa miskihiisa waa inuu maaragtay kor u qaadaa, iyo wamaa xawlahaa, miskihiisa iyo wixii ku gadaaman oo ku hareereysan maaragtay waa inuu sarraysiiyaa, kor waa inuu u qaad, waa inay kor jiraan. Calaa mankibeehi, labadiisa garab waa inay miskihiisa baryihiisu waa inay ka sarreeyaan, iyo wayadeehi, labadiisii gacmood iyo labadiisii garbood waa inay miskihiisu baryihiisu waa inay cajiradiisu ee kor ee ka jiraan, iyo wa ra'sihi, madaxiisa iyo gacmihiisa iyo garbihiisu waa inay hoos jiraan, miskihiisuna waa inay sare ee jiraan oo ay koreeyaan markuu sujuudsan yahay. Haddaad tiraa meel oo taag ah ee iyaan ku sujuuday, amaa derbi ah amaa kor u yara taagan, amaa barkimaha iyaa horteeda wejigeeda kusoo hoos aruurinaya oo barkimaha oo la isa saarsaaray ayaa maaragtay ku kor sujuudihaya, dee waraabo camal baad u ekaanaysaa. Maaragtay xabadkaagii iyo garbahaagii iyo madaxaagii waa kor aadihayo, waana sujuudi waa leedahay, baridaadii iyo miskahaagiina hoos bay jiraan. Lama ogolo markaas, ma la ogolo. Waa inaa maxaan ku iraayay, garbaha iyo madaxa iyo wejigii iyo gacmuhuba waa inay hoos maraan. Ilaa markaa taagan tahay lugahaaga iyo baryahaaga miskahaaga hoos bay jiraan, ayagaa dhulka u dhow. Garbahaagi iyo gacmahaagii iyo madaxaaguna miskahaagii iyo baridaadii iyo way ka koreeyaan, oo gacmihii iyo madaxii iyo garbihii baa koreeyo. Hadhow bilcagsi markaa sujuudaysid, xubnihii qaarkii xagga sare jiray waa inay hoos maraan oo fooraraan. Qaarkii hoos jiray markaa taagneedna ama rukuucsaneed hoos jirayna waa inay hadhow markaa sujuudaysa ee sare maraan oo ay koreeyaan. Saasaa yaa loo sujuudahayaa. Calaa gayri mutaxarikin, Asaga oona dhaqaajinaynin wejigiisa, aan dhulka aan ku dhaqaajinaynin oo ku xasilinayo, ku dejinayo, waa inuu sidaa u sujuudaa. Raafican, asaga oo kor u qaadaya, cajiizatahu, baryihiisa baa lee iyo miskihiisa, asaga oo sara marinayo, iyo wamaa xawlahaa, cajiisada, baryaha, miskaha iyo wixii ku hareeraysa, asaga oo sara marsiinaya, calaa mankibayhi, labadiisa garbood maaragtay ka sara marinaya, iyo wayadeehi, labadiisa gacmood, iyo wa ra'sii, madaxiisa ka sarraysiinayo. Markuu sujuudsanya waa inay miskuhu iyo baryuhu waa inay maaragtay sara maraan, madaxii iyo garbihii iyo gacmihiina waa inay hoos ee jiraan. Maxaa yeelay, yacni khushuuca iyo kibir la'aanta iyo Ilaahay u hogashadiisa iyaa meeshuu qofka yacni quruxdiisa iyo maxaa quraaya iyo qalaalkiisa iyo nuurkiisa iyo kibirki iyo farxaddi iyo murugta iyo wax oo dhan waxaa laga dareemihayaa waa wejiga. Qofku inuu murugsan yahay, inuu maaragtay faraxsan yahay, inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo, inuu quruxsan yahay, inuu foolxun yahay, inuu careysan yahay, inuuna careysneen, inuu kibrihaya, inuuna qof aan kibraynin uu yahay, waxa oo dhan, inuu foolxun yahay, inuu ma quruxsan yahay, waxoo dhan waxaa laga aqoonsanayaa oo laga ogaanayaa waa wejiga weeye oo laga fiirinayo. Ha, wax oo dhan waxaa baasaboor u ah ee tusaale u ah waa wejiga weeyaan, waa wejiga weeyaan, wejiga weeyaan. Ha, wejigii noocaa ahaa maxaa la rabaa? Inuu maxaa kuraaye uu hoos uu mariyo ayaa la rabaa, inuu hoos mariyo ayaa la rabaa. Ha, oo jirka kale uu ka hoos maro, kaasaa la rabaa. Ha, jirka kale inuu ka hoos maro ayaa la rabaa, ayaa la rabaa. Waana meesha keliya ee laba jeer ee maxaa ku iraayay ee dhulka lagu celinayo. Maxaa yeelay wejiga laba jeer ayaa dhulka lagu celinayaa rakcadiiba, imaa ee maxaa ku iraayay ee baryihii iyo ee maxaa ku iraayay jilbihii iyo sidii markii hore dhulka loo dhigay, ee waxaa ku iraayay waxaa uu wejiga maaragtay laga qaadahayo oo lagu celinayo oo laba jeer lagu celinayo wejiga ayaa jiro. Marka khushuuc iyo wixii iyo taas waana markuu Ilaahay addoonku ugu dhow yahay oo uu maaragtay aqrab maa yakuunu alcabdu wahuwa saajid uu yiray, uu sujuudihaya weeyaan. Ee wejigaas ee qaymaha leh oo wixiga leh ayaa Ilaahay loo dulleynayaa oo dhulka iyaa loo dhigahayaa. Sidaa ayada inuu u sujuudo ayaa la rabaa, sidaasaa la rabaa inuu u sujuudo ayaa la rabaa. Bian yadaca, waa inuu dhigaa baa leenahay, wajhu jabhatahu, jabhadiisa, makshuufatan, isagoo faydan, calaa musallaahu, meeshuu uu maaragtay uu ku tukanayay ee musallaha waa inuu dhigaa, mutaxaamilan, isagoo ku xambaaraya, calayhaa, calaa musallaahu ama calayha cala alwajh, qaliilan, wax yar baa leene, yacni ku yara riixayo, ku yara cuslaysiinaya, xoogna uguma riixahayo oo maanta uguma waxeynaya, calaa gayri mutaxarikin, asaga oo aan dhaqdhaqaajinaynin wejiga asaga aanan dhaqdhaqaajinaynin ayuu meesha saarahaya. Raafican, asaga oo kor u qaadahaya, cajiisatahu, baryadiisa, baryihiisa iyo simihiisa ee sara marsiinaya. Waa markuu sujuudsan iyo wamaa xawlaha, baryaha wixii ku hareereysa, calaa mankibeey, garbihiisa ka sara marinayo, iyo wayadeehi, labadiisa gacmood, iyo wa ra'sihi, madaxiisa. Wa bian yadaca, waa inuu saaraa, juz-an, gobol iyo qayb, min kulli baa leenahay, min kulli, dhammaan baa leeyahay, juz kasta oo min rukbatayhi, labadiisii jilib ka mid ah, iyo maaragtay wa min baatini kulli kafin, kaf kasta, cumaacum kasta, maaragtay cukur kasto ee maaragtay baatinkiisa iyo rugbateenkiisa waa inuu dhulka saaraa. Wadalika mithaal, tusaale ahaan, bian yadaca, waa inuu dhigaa, waa inuu dejiyaa, saaraa, juz-an, gobol iyo qayb, min kullin, maaragtay dhammaan xubnaha ayaga ah ee laga sujuudahaya ee toddobada ah, min kullin, mid kasta oo min rukbatayhi, labadiisii jilib ka mid ah, qayb ka mid ah, iyo wa min baatini kulli kafin, kaf kasta waa leedahay xaggeeda bogcadka ee baatinka waa inuu dhigaa, iyo wa min baatini asaabici kulli rijlin, lug kasto maaragta oo labadiisa lugood ka mid a inay lugtu ka maqan tahay oo ka go-an tahay mooyaane ama loo abuurin, iyo lug kasta waa leedahay faraheeda, faraha bogcadkeeda ee baatinkooda cad waa inuu dhulka dhigaa.
Inuu dhulka dhigaa wey. Iyo wa min kulli baatinin, bogcad dhammaantii waa leedahay, maaragtay babacada dhammaanteed, min kulli baatinin kulli kafin, kaf kasto baatinkiisa waa leedahay, bogcadkiisa waa inuu dhigaa, ee dhulka waa inuu dhigaa. Iyo min baatini asaabici kulli rijlin, lug kasta waa leedahay faraheeda, faraha bogcadkeesa waa inuu dhulka dhigaa. Alcaashiru ka 10aad adumaaniyatu ku xasil weeyaan, waa inuu ku xasilaa, inuu xasila weeyaan oo uu ku daaha. Fiihi waa leedahay fi sujuudi, sujuudna waa inuu ku xasilaa oo uu ku degaa oo uuna nuxnuuxsanin. Kamaa dakarnaa, sidaanu soo sheegnay, aan u soo sharaxnay, aan u soo caddeynay, aan u soo qaadaan dhignay fi rukuuci, rukuucda sidaan ku soo sharaxnay oo aan ku soo sheegnay oo aan ku soo faahfaahinay, waa inuu maaragtay waa inuu ku xasilaa sujuudda ayada ah, inuu ku xasila weeyaan, sidii rukuucdaba oo ugu horreysay oo tumaaniyada waxaa aabbi iyo waalid iyo as-aas iyo gundhig u ah oo u bilaab ugu horreeyey waa rukuucda weeyaan, ayadaa looga tusaale qaadanaya. Kamaa dakarnaa, saanu ku soo caddeynay oon ku soo xusnay fi rukuuci, rukuucda ku xasilkeeda waa in sujuuddana uu ugu xasilaa. Asaadis alxaadi cashar, kan 11aad oo salaada arkaanteedii ka mid a, aljuluusu fadhiisasho weeyaan, waa inuu fadhiistaa, inuu fadhiista weeyaan. Haa, bayna saytayni, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya oo ducada rabbaqfirlii lagu aqrinaya waa inuu soo fadhiistaa, toos waa inuu usoo fadhiistaa. Fadaalika mithaal, tusaale ahaan, bian yantasiba, waa inuu istaagaa, waa inuu is-oogaa oo istoosiyaa oo fadhigiisa toosiyaa, xaala kownii waa leedahay maantay jaalisan, kii fadhiga uu yahay, kii fadhiga uu yahay, oo qofkan ma fadhiyaa mise uu fooraraa mise dhinac dhinac buu u qalloocaa? Maxa waa sidee? Mayo qofkan ma fadhiye e maanta uu fooraraa, sidoo qof hurdayeesoo qoortu ee usoo jabtay. Qoortiisa inuu soo jabiyo ma waa inuu istaagaa, waa inuu qoortiisa taagaa, waa inuu istoosiyaa. Waa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, toos waa inuu u fadhiistaa. Alxaadi cashara waa aljuluusu fadhi weeyaan, bayna sajdatayni, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya in la fadhiisto wey, qofku inuu fadhiisto rugni oo min arkaani salaadka weeyaan. Wadalika mithaal bian yantasiba, waa inuu istoosiyaa, xaala kowni waa leedahay jaalisan, kii fadhiga uu yahay, fadhiga waa inuu isku toosiyaa, inuu istoosiyo weeyaan, waa inuu istoosiyaa oo uu isasaxaa. Fadhiga waa inuu ku dhammaystirnaa oo si fiican inuu isu toosiyo weeyaan, waa inuu istoosiyaa. Marka waxay yidhaahdaan fadhiga u dhexeeyo labada sujuudood shaaficiyadu iyo maxaa quraay ictidaalka oo samica allahu ducada lagu aqriyo markii rukuucda laga tooso waa rugni oo waxay leeyihiin oo gaaban weeyaan, oo maaragtay aan dheereen, oo haddii la dheereeyo salaadii way ku buri bay shaaficiyadu yidhaahdaan. Laakiin wax daliila looma hayo. Sujuuddii iyo rukuucdii iyo waxay kaga duwan yihiin male. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeya iyo ictidaalkuba waxay kaga duwan yihiin male. Wax nas oo ku soo arooray oo le maaragtay fadhiga labada sujuudood u dhexeeya haddii lagu dheeraado oo lagu daaho oo aad loogu dheeraado salaadii way jabaysaa ama way nusqaamaysaa, ama ictidaalkaba haddii lagu dheeraado ee maaragtay salaadii way buraysaa, way nusqaamaysaa. Wax dhahayo oo daliil oo ku soo arooray ma laha. Waxay kala mid yihiin uun arkaanta kale kala mid yihiin, iyay la mid yihiin. Bian yantasiba, waa inuu istoosiyaa, ishagaajiyaa, isasimaa, xaala koobniga qofku waa lee jaalisan, kii fadhiga uu yahay. Athaani ka labaad, thaani cashar, adumaaniyatu ku xasil weeye, fiihi fi ljuluusi, fadhigaa labada sujuudood u dhexeeya waa inuu ku daahaa, waa inuu ku xasilaa oo uu ku daahaa. Intaa ducada rabbakfirlii uu ka dhammeynaya waa inuu fadhiyaa, waa inuu jirkiisu nunuxsanin. Kamaa dakarnaa, sidaanu soo xusnay oo aan u soo caddeynay oo ku soo sharaxnay, aan ku soo faahfaahinay fi rukuuci, rukuucda sidaan ku soo sheegnay, waa inuu ku xasilaa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, waa inuu ku xasilaa. Athaalith cashar, ee rukniga 13aad, asujuud thaani, waa sujuuddii labaad. Sujuuddii labaad inuu la yimaado weeyaan. Sujuuddii labaad waa inuu la yimaada. Asujuud thaani, sujuuddii labaad weeyaan, mithlu sujuudi alawal, sujuuddii koobaad unbay la xaq tahay, la xuquuq tahay, Ee la mid tahay oo la sharci ee tahay. Sujuudda labaad iyo sujuudda maaragtay koowaad waxay ku kala duwan yihiin oo lagu kala saaraya, ku kala bedelan yihiin ma jirto. Waa isku xukun weeyaan, waa isku mid weeyaan. Fii maa mara fiihi waale fii sujuudi alawal, sujuuddii koowaad wixii aan ku soo maray ee aan ku soo sheegnay unbay qaadanaysaa sujuudda labaadna. Taasaa iyaa xugun u ah. Sujuudda koowaad wixii xugun u ahaa oo ay xaq u lahayd oo lagu sheegay oo loo sheegay oo la-aanteedna ee sujuuddii ayna ansaxaynin, iyay sujuudda labaadna ee leedahay oo iyay xaq u leedahay. Waxay sujuudda koowaad ee xaq u leedahay ayay tan labaadna xaq u yeelanaysaa. Athaalisa cashara waa leedahay rugniga 13aad, asujuudu thaani, sujuuddii labaad weeyaan oo salaada arkaanteedii ka mida. Mithlu sujuudi alawal, waxay la tusaalo tahay oo la mid tahay fii maa mara waa leedahay wixii aan ku soo maray ayay kula tusaalo oo kula mid tahay fiihi fi sujuudi alawal, sujuuddii koowaad wixii aan ku soo sheegnay iyay tan labaadna ee xaq u leedahay oo loo sameynaya. Alraabic cashar, ee rugniga 14aad, altumaaniyatu, ku xasil weeyaan, waa ku daahid in lagu xasila weeyaan. Fiihi waa leedahay sujuuddii labaad waa in lagu xasilaa. Fiihi fi sujuudi thaani, sujuudda labaad waa in lagu xasilaa. Kamaa dakarnaa, sidii aan soo xusnay oo aan u soo sheegnay oo aan u soo baraarujinay. Fi rukuuci waa leedahay, rukuucda sidii aan ku soo sheegnay waa inaa maaragtay ee loola yimaadaa ee maaragtay sujuudda labaad ayadana waa inaa sidii sujuud rukuucdaba ha loogu xasilo oo loogu xasilahaye oo aan u farnay, aan u faahfaahinay, waa inaa sujuudda labaad ayna loogu xasilaa. Alraabic cashar, atumaaniyatu, ku xasil weeyaan, ku daahid iyo ku degitaan iyo ku xasil weeyaan. Fiihi fi sujuudi thaani lagu xasilo, kamaa dakarnaa, sidii aan soo xusnay oo aan soo sheegnay maaragtay fi rukuuci, rukuucda aan ku soo sheegnay. Alkhaamisa cashara, rugniga 15aad, aljuluusu, fadhi weeyaan. Alakhiiru, oo u dambeeyo, waa fadhiga u dambeeya weeyaan in lala yimaado, muntasiban, isaga oo istoosinayo oo maaragtay si toos oo sax oo toosan oo hagaagsan u fadhiisanhayo, waa inuu fadhiistaa. Aljuluus alakhiiru, fadhigii salaada ugu dambeeye weeyaan. Haddee salaada subax tahayna, maaragtay ragcaddii u dambeysay ee labaad fadhigeedii weeye oo lagu salaam naqsanayo oo lagu atixiyaasanaya. Haddee maqrib tahayna, ragcaddii saddexaad fadhigeedii weeyaan. Ilaa ragcadda saddexaad wax ka dambeeyo maqrib oo loo istaago oo farad ah ma jirto. Amaa salaada duhur iyo casar iyo cishana ragcadooda afraad fadhigoodii weeyaan. Ilaa maadne fadhi kale oo ka dambeeyo ama ragcad dambe oo ka dambeyso oo loo istaagahaya malaha oo loo sara joogsanaya. Alkhaamisa cashara waale aljuluusu, fadhiisasho wey. Alakhiiru, oo u dambeeye, muntasiban, xaaluu istoosinaya baa leeda oo fadhigiisu fadhi sax oo toosan uu yahay oo hagaagsan. Asaadisa cashara, fadhiga 16aad oo rugniga ee 16aad bale oo arkaanu salaad ka mida, qiraa'atu tashahudi, atixiyaadkii in la akhriyo weeyaan. Waa atixiyaad akhris weeyaan. Fiihi waa leedahay fi ljuluusi alakhiir, fadhigaa u dambeeyo waa in maaragtay atixiyaad lagu akhriyaa. Atixiyaad hadduuna qofkii dee atixiyaad uuna oqoonin oo uuna baranin, dee rugni waa meesha ka maqan, salaad uu tukanhaya male. Qaar waxay leeyihiin ducooyin kale hadduu yaqaan ayuu booskii atixiyaadka ducooyin kaluu gelinayaa. Qaar waxay leeyihiin culimada qaarkood ee maxaa ku iraayey ee qadar oo maaragtay uu qof yaqaan uu akrin lahaa atixiyaadka ayuu iska fadhinayaa, kabacdi wuu salaamu naqsanayaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaa marka horeba isagoo wixiisii, haddee qowli tahay, haddee ficil tahay, haddee niyadda, wax kastaba salaada axkaamteedii, shuruudeedii, arkaanteedi, waxeedoo dhan isagoo diyaarsada oo diyaaree u tahay waa inuu shaqo galaa oo salaadii uu bilaabaa tukashadeeda. Haddii kale maba lagu lahaa salaadba laguma laha cilmigeedii isagoona baranin. Asaadisa cashara, rugniga 16aad, qiraa'atu tashahudi, ataxiyaad inuu la yimaado wey akhriskiisa weeye. Fiihi fi ljuluusi alakhiir, fadhigaa u dambeeyo ataxiyaadkii waa inuu ku akhriyaa. Asaabica cashara, rugniga 17aad oo salaada arkaanteedii ka mid ah, asalaatu, salli weeyaan, cala annabiyi waa leedahay nabiga lagu salliyo sala Allahu calayhi wasalam, bacda tashahudi waa leedahay, ataxiyaadka waa leedahay bacdigii waa leedahay, filqucuudi waa leedahay inta uu fadhiyo oo fadhiga uuna ka kicin bacda tashahudi. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan.
Ee fi tashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeya salliga nabiga inuu la yimaado waa rugni oo min arkaani salaad. Haddii uu ka boodo oo uu ka taga salligaa nabiga, salaadaa dhan gebigeedaba maba jirtaba. Maxaa yeelay, ilaa salliga nabiga waa rugni oo min arkaani salaad, oo ama 17-ka rugni ee salaada ee leedahay, ama 19-ka rugni ee salaadu ee leedahay, ama 18-ka rugni ee salaadu ee leedahay, ama 20-ka rugni ee salaadu ee leedahay, rugni ka mid a weeyaan salliga nabiga, waa rugni ka mid a weeyaan. Marka lagama tegi karo, haddii uu ka tagana salaadii oo dhan ka kac weeyaan. Asaabic cashara, rugniga 17aad oo salaadu ee leedahay, asalaatu ku sallin weeye cala nabiyi, nabiga uu ku salliya sala allahu calayhi wasalame, bacda tashahudi. Atixiyaad waa leedahay. Atixiyaadka culimada qaarkood waxay leeyihiin ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulullahi cabduhu wa rasuuluhu, kaasa wey halkaasoo atixiyaadku uu ku egyahay ayay leeyihiin. Allaahuma salli wixii ka dambeeyo waxa weeyaan intaa salliga nabiga mooyaane wixii ka sii dambeeya ayaa waa sunnay leeyihiin. Laakiin waxaa tacbiirka fiican bacda tashahudi, ee fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa ee maanta waa inuu salliga nabiga uu kula yimaado weeyaan. Asalaatu salli weeye cala nabi, nabiga inuu ku salliya sala allahu calayh wasalam bacda tashahudi waale, bacda intihaau tashahud, atixiyaadka markuu dhammeeya ka bacdi, maaragtay, markuu dhammeeya ka bacdi, fi lqucuudi, intuu fadhiyo oo maaragtay waa inuuna oranin sujuudda u dambeysa ragcaddan ku atixiyaasanaya intaa sujuudsanaya ayaa nabiga ku sallinaya, ama markaa salaamu naqsada ka bacdi ayaa maaragtay ayaan ku sallinaya, ama maya markii hore atixiyaadka waxaan ka bilaabaya allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Muxamedin, ama si oo la soo gaabiyey allahuma salli calaa Muxamedin altaxiyaatu almubaarakaat asalawaat, markaa kabacdi waan bilaabaya atixiyaadkii. Maya, ma jirto oo salligaa horreysiinaya. Waa inaa maarata aakhiru maarata tashahud ama aad kula timaaddaa salliga nabiga, ama bartanka atixiyaadka waa inaad kula timaaddaa. Waa inaad maxaan ku iraayay aanan salliga nabiga atixiyaadka aanan u horreysiin oo aan salliga aanan ka bilaabin atixiyaadka, ama markaa salaamu naqsadi kabacdi waa salligii nabiga la imaanaya. Mayo, lagaama yeelihayo. Amaa sujuuddaan kula imaanaya, amaa taagnidaan kula imaanaya, ama markaa faatixada akrinayaan ku daray, ama markaa rukuucayaa nabiga ku salliyey, ama markaa sujuudihayay, ama markii fadhiga labada sujuudood u dhexeeyey ayaa salligii nabiga la imaado meesha markaasaa niyasoo ku salliyey. Maya, lagaagama baahno waxaasoo dhan. Maxalkiisii iyo waqtigiisii waa inaad gaarsiisaa oo ku sintaa oo ku beegtaa. Asalaatu cala nabiy, nabiga waa inuu ku salliya sal alay wasalam bacda tashahudi ee fi tashahudi, tashahudka dhexdiisa, fi lqucuudi waa leeda fadhigana waa inuu atixiyaadku markuu u fadhiyo waa inuu ku salliyaa. Wa aqalu salaad, salliga inta ugu yar oo nabiga uu ku sallinayo uu kaga gudmayo kaga ansaxaya, allaahuma salli calaa Muxammadin weeyaan. Allaahuma allahayow salli u naxariiso calaa Muxammadin, sayidkeenna Muxameda korkiisa ilaahow u naxariiso. Intaasaa ugu yar salliga nabiga lagu salliyo. Athaamina cashar, rugniga 18aad, assalaamu salaamu naqsi weeyaan, bacdahaa bacda tashahudi waa leedahay. Tashahudka markuu dhammeeya bacdi, bacda intihaau tashahud, tashahudka markuu intihoodoo dhammaaday ka bacdi waa inuu salaamu naqsiga la yimaada. Filqucuudi waa leedahay, qucuudka waa inuu kula yimaadaa fadhiga intuu fadhiyo oo fadhiga uuna ka kicin waa inuu salaamu naqsiga la yimaadaa. Amaa intuu markuu sujuudsanya ayaa salaamu naqsanaya, markaa salaamu naqsada kabacdi waa atixiyaadkii la imaanaya, ma shaqaynayso. Assalaamu salaamu naqsi waa inuu la yimaadaa bacdahaa bacda tashahudi, tashahudka markuu dhammeeyey ka bacdi. Filqucuudi fadhigana waa inuu kula yimaadaa. Wa aqaluhu aqalu salaami, salaamu naqsiga inta ugu yar assalaamu calaykum weeyaan inta ugu yar. Assalaamu calaykum marka aad leedahay xabadkaaga iyo wejigaagu waa inuu u sii jeedo ee xagga qiblada, waa inaad u sii jeedaa.
Markaad assalaamu calaykum leedahay, intaaban weli assalaamu calaykum dhihin ayaa yaa wejigeyg iyo xabadkeyg iyo garbeyga saa u qalloocinayaa dhinaca midigta, anoo midigta usii jeedaan assalaamu calaykum leeyahay. Salaadaas oo dhan ka kac weeyaan, ka kac weeyaan, waxba kama jiraan. Marka assalaamu calaykum aad tiraa ka bacdi ayaad xabadkaagii iyo wejigaagii iyo qoortaada ayaad qiblada ka weecinaysaa oo ka jeedinaysaa. Haa, yaad ka jeedinaysaa. Hal salaam buu hadda sheegay, atasliimatayni ma oranin sida loo badanya amaa raajic amaa xooga badan ee hal salaamu naqsi u weeyo oo midig loo jeesan hayo. Qofku hadduu assalaamu calaykum uu yidhi asagoo qiblada usii jeeda, markaa kabacdi waraxmatullaahi uu la jeesta, qoorta uu la qalloociyo, oo markaa kabacdi ee neefi ka soo baxdo, salaadiisii way u jirtaa. Marka waxaa leeyahay midda labaad ee bidix loo jeesanayo ayada waa sunno ayaa la leeyahay, inkastoo mas'ale khilaaf daahirkaa laga qaadanaya xadiiska nabiga waxaa miftaaxu salaati altahuuru wa taxriimuha altakbiir wa taxliiluha altasliim. Atasliimatayn ma orani nabigu, waa laba salaamo naqsi ma oranin. Haddana meesha sheekuna waa inuu leeyahay assalaamu weeyaan, atasliimatayni tasniya kama dhigin oo laba kama dhigin. Assalaamu calaykum inuu yidhaah weeyaan markuu atixiyaadka dhammeeya ka bacdi inuu yidhaah weeyaan assalaamu calaykum inuu yidhaah weeyaan. Ataasic cashara ee rukniga 19aad oo salaada u dambeeyo ee 19aad, 19aad, atartiibu tartiibo weeyaan, kala tartiibo weeye, kala horraysiin, nidaam si loogu talagalay inuu arkaanta salaada u wada weeyaan. Tartiibtu waa noocee? Asagaa kuu sharaxaya. Bian yaatiya waa inuu la yimaadaa, marka hore waa inuu la yimaadaa kow biniyati, niyad salaadan inuu tukanaya, ada ee tahay, subax ee tahay, laba ragcadood ee tahay, inuu tukanaya waa inuu niyeystaa. Bian yaatiya waa inuu soo xaadirsanaa oo la yimaadaa oo soo xaadiriyaa, soo diyaarsadaa, biniyati niyadii inuu la yimaado maca takbiiri waa leedahay, maca takbiirati takbiirta maceeda. Maca takbiir maxaa loo yiri? Takbiirta horteed intuba takbiirtiiba la imaanin inuu niyadda la yimaado lama ogolo. Markuu allahu akbar uu yidhaha kabacdina inuu niyadda la yimaado oo uu niyeysto ma la ogolo. Takbiirti iyo niyaddu isku mar bay bilaabanayaan, waa isla bilaabanayaan, maca weeye, haa, way isla socdaan, waa isku mar bay bilaabanayaan. Allahu akbar iyo niyadda hal mar baa la wada bilaabaya, lama kala horreysiinayo. Bian yaatiya waa inuu la yimaadaa biniyati, niyadda waa inuu la yimaadaa, niyadaasoo maca takbiirati takbiirta la xidhiidha oo la socoto. Uma markaa kabacdi allahu akbar markuu yihaa iyo niyaddii allahu akbar oo wada jiraa kabacdigeed alfaatixat, faatixadii waa inuu la yimaadaa. Inuu yidhaa faatixadaa marka hore akrinaya, markaa faatixada dhameeyo waladaalina iraa kabacdi ayaa niyad iyo takbiirtii la imaan oo allahu akbar aan leeyahay ma jirto. Ama allahu akbar baa leeyo kabacdi baa niyoonaya ma jirto. Ama intaa allahu akbar oranin baa sii niyoonaya ma jirto. Uma alfaatixat markuu allahu akbar uu yidhaa iyo maca niyadii uu la yimaaday kabacdi waa inuu faatixadii la yimaadaa, qiraa'atu faatixa. Ilaa nabigaa wuxuu yidhi wax la akhriyo maaragtay faatixada weeyaan oo qur'aan oo salaad in lagu tukada waajib ay tahay. Suuradaha iyo aayadaha kale waa iska sunno weeyaan. Uma alfaatixatu faatixadii waa inuu akhriyaa fi lqiyaami sarajoogga istaagga waa inuu faatixada ku akhriyaa, waa hadduu awoodo weeya oo uu karo. Asaga oo awoodo ma dhihi karo salaadii faralka ahayd. Salaad sunna asaga oo awoodo fadhiga uu ku tukan karaa, imaa salaad oo faral ah asaga oo karo oo awoodo oo wax cillad iyo wax xanuun uuna jirin inuu fadhiga ku tukada lama ogola, mamnuuc weeyaan. Salaadaasu ma ansixayso asaga oo awoodo inuu fadhiga ku tukado salaad faral. Fi lqiyaami istaaga waa inuu maaragtay ku akhriyaa faatixada. Uma faatixatu way fi lqiyaami istaag, ha istaagga salaada uu ku tukanaya waa inuu faatixadeeda istaag uu ku akhriyaa. Inuu yidhaha faatixadii markaa rukuucsanaha iyaan akhriyay ama ictidaalkaan ku akhriyay ama rukuucda ama sujuudda ma la ogolo, lama ogolo. Fi lqiyaami istaagga waa inuu ku akhriyaa faatixada. Uma rukuuc waale faatixadii markuu dhammeeya kabacdi uma rukuuc, rukuucdii uu la imaanaya, uu rukuucaya, uu foorarsanaya asagoo dhabarkiisa iyo baryihiisa iyo luquntiisa waxuu dhan simihayo Maaragta oo xagashana aan jebinayni, madaxana aan kor u taagayni, sidii waraabihii dhurwaagi ayuu u rukuucay. Uma rukuucu, rukuuc weeyaan, maca tumaaniyati, tumaaniye ee la jirto, rukuucoo maca tumaaniya. Ha, tumaaniyada goorma weeyaan? Maaragta intay aad foorarsatay oo aad maaragta aad dugaysid oo aad jilbaha haysatid ayaa la rabaa inaad ku xasishid oo aad ku daahdid oo xubnahaagu eenu nuuxnuucsanin. Maca tumaaniyati waa leedahay, rukuucdaasoo ee weheliso xasil uu weheliyo, tumaaniya dhaqdhaqaaq la-aan, deganaasho, huduu uu weheliyo. Uma alictidaalu, rukuucdii markay u dhammaato iyo xasilkeedii, waa inuu maxaa ku iraayay ictidaal waa inuu la yimaadaa, istoosin iyo ishagaajin iyo istoosin. Maca tumaaniya, ictidaalkaasoo uu weheliyo oo uu la socdo tumaaniya, xasil uu la socdo, tumaaniya ee la socoto waa inuu la yimaadaa, ictidaal oo tumaaniya la socoto. Uma sujuud, sujuud waa inuu la yimaadaa. Ictidaalkii iyo tumaaniyadiisii markuu dhammaysto waa inuu la yimaadaa sujuuddii koobaad, asujuud alawal, sujuuddii koobaad waa inuu la yimaadaa oo maca tumaaniya, tumaaniya sujuuddaa koobaad oo xasilkii tumaaniyadii ee la socoto ay la jirto waa inuu la yimaadaa. Uma aljuluus waa leedahay, waa inuu fadhigii la yimaadaa markuu maaragtay sujuuddii koobaad iyo xasilkeedii uu la yimaada bacdigeed waa inuu la yimaadaa fadhigii labada sujuudood u dhexeeya, waa inuu la yimaadaa fadhigii labada sujuudood u dhexeeya inuu la yimaado weeyaan. Fa haadaa kan maaragtay, warkan maaragtay iyo tafatiraaddan iyo sharaxaaddan iyo qodobadan ma ujeedaa? Ma arkaysaa? Ma maqlaysaa? Ma ujeedaa? Tartiibun, tartiib weeyaan. Tartiibu awali ragcad, ragcaddii koowaad tartiibteedii iyo nidaamkeedii iyo taxeedii ha qaabkan weeyaan. Ee fafham, faham uu ku leeyahay oo Ilaahay ha ku fahamsiiye, saa u faham uu ku leeyahay oo u raac. Uma aljuluusu, fadhi weeyaan. Bacdahu waa leedahay, bacda waa leedahay sujuudu awal, sujuudda koowaad iyo qumaaniyadeedii ka bacdi wuxuu la imaanayaa fadhigii u dhexeeyey ee labada sujuudood oo ducada rabbakfirlii lagu akhrihayay. Bacda waa leedahay, bacda sujuud alawal, sujuudda koowaad iyo qumaaniyadeedii ka bacdi fadhigaasuu la imaanayaa. Maca qumaaniyati waa leedahay, asagoo fadhigaas qumaaniyadiisii ee weheliso ayuu la imaanayaa. Uma sujuud thaani, waan ka boodi. Uma sujuudu thaani, sujuuddii labaad buu la imaanayaa, sujuuddii labaad ayuu la imaanhayaa, sujuuddii labaad ayuu la imaanayaa. Maca qumaaniyati waa leedahay, sujuuddaa labaadna ayadoo qumaaniyadii uu weheliyo, xasilkii uu weheliyo iyo maadee ku daahidi. Fa haada kan warkan iyo sharaxaaddan iyo qodobeentan tartiibu awali ragcati, ragcaddii ugu horreysay ee koowaad tartiibteedii iyo nidaamkeedii iyo taxeedii iyo qaynuunka u degsan ka weeyaane. Fafham, faham uu ku leeyahay. Fahimaka Allahu, Ilaahay ha ku fahamsiiye eh, Ilaahay ha ku asiibsiiye oo ha ku waafajiye eh, sidaa u faham oo sidaa u raac oo saa ula imaad uu sheekhu ku leeyahay. Sidaa in loo raaca weeyaan oo dariiqaa in la mara ayaa waajiba. Kaasaa laiska doonaya, kaas weyka laysaga baahan yahay oo laiska doonaya oo salaada tartiibkeedu kaa weeyaan. Tartiibka iyo nidaamka haddii uu meesh ka baxo oo uu lumo, salaadii oo dhanna eber weeyaan, ka kac weeyaan, wax kuu yaal ma jirto. Islaamnimadaadii iyo caqiidadaadii saasay ku lunto oo ku hallawday oo ay ku qaraxday oo ku gubatay. Uma yaatii, wuxuu la imaanayaa baaqi ragcaati markaa ka bacdi. Uma markaa bacdigeed ragcaddii koowaad kuwa kalena dee waad uga qiyaas qaadanaysaa. Haddee hal rakcad kuu dhimaneed oo salaad subax ee ahayd, iyo haddee salaad maqrib ahayd oo laba ragcadood kuu dhiman yihiin, iyo haddee salaad casar iyo cishi iyo duur ee tahay oo saddex kale kuu dhiman yihiin, kuwa kalena tan uu uga qiyaas qaado, rakcaddaa koowaad uga qiyaas qaado, uga qiyaas qaado. Uma ya'tii, wuu la imaanayaa bibaaqi rakacaati, rakcadooyinkii u dhimanaa ee baalansiga ahaa ee u dhimanaa intoodii kalena uu la imaanayaa. Mithlahaa mithla rakcati aluulaa, rakcaddii koowaad suu ula yimid si lamid ah oo kaluu ula imaanayaa. Rakcaddii koowaad sidii uu ula yimid si lamid ah ayuu ula imaanayaa. Wixii kaloo u dhiman oo rakcadihii kale oo u dhimanna saasuu ula imaanayaa. Sidii tii koowaad uu ula yimid ayuu ula imaanayaa. Rakcadda koowaadna Wuu ula imaanayaa siduu ragcadda koowaad ula yimid ayuu wixii kale oo ragcaad oo u dhimanna wuu ula imaanayaa. Ilaa annahu asagu laa ya'tiihaa, lama imaado, fiihaa, ragcadaha dambe ee u dhiman ee baaqiga ah, biniyati iyo wa takbiirat lixraam. Wakaas takbiirat lixraam iyo niyaddii mar kale ma soo celinhayo, ma soo celinhayo. Haddaad markii hore Allahu akbar allehed aad niyaddii la imaanin oo Allahu akbar waad iska tiri, afku Allahu akbar aad kaga dhawaaqday, oo salaada faralnimadeedii iyo duhurnimadeedii iyo ficilkeed wixii oo dhan aana niyoonin, oo markaa faatixada akhrinayaa niyaddii la imaanaya ama markaa rukuucsanay, ma jirto. Waa inaa hadda salaadii soo xidhantaa oo takbiirtii iyo niyaddii oo isla jira aad la timaadnaa. Ilaa annahu asigu laa ya'tii, ma soo celinaya oo lama imaanaya, fiihaa, wixii baaqiga ah rakacaadka dambe kulama imaanayo, biniyati, niya ma soo celinayo, niyo ma soo celinayo oo niyo dambe la imaan mahayo. Wa takbiiratu ixraam, Allahu akbar dambe oo takbiiratu ixraamna ma la imaanayo rakcadaha kale ee baaqiga. Tii koobaad bilowgeedii wuu kula imaanaya labadaaba. Fa idaa tamad, markay taam noqoto, rakacaatu fardihi, faralkuu tukanaya rakacaadkiisu markay u dhammaystirmaan oo taam u noqdaan, jalasa, uu fadhiisanayaa, aljuluus alakhiir, fadhigii u dambeeyey ayuu fadhiisanayaa, fadhiisashadii u dambeysuu fadhiisanayaa. Fa idaa tamad, markay u dhammaystiramto oo u taam noqoto, u dhammaystiramto rakacaatu fardihi, faralkuu tukanayey rakacaadkiisii, jalasa, uu fadhiisanayaa, aljuluus alakhiir, fadhigii u dambeeyey. Uma markuu fadhiista ka bacdi qara'a, wuxuu akhrinayaa, atashahud, ataxiyaadkii buu akhrinayaa. Fiihi, fadhigaa u dambeeya dhexdiisa ayuu ataxiyaadkii akhrinayaa. Uma ataxiyaadka markuu akhriya bacdigeed, sallaa, uu sallinayaa, cala annabiyi, nabiguu ku sallinayaa, salliga nabiguu la imaanayaa. Uma sallaa, uu sallinayaa, malbiir markuu atixiyaadka la yimaada ka bacdi, cala nabiyi, suubanaha nabiguu ku sallinayaa, sala allahu calayhi wasalam, nabiguu ku sallinayaa. Qaala, wuxuu odhanayaa markuu sallinaya, kayfiyadu u sallinaya waad: Allaahuma salli calaa Muxammadin, allaahuma, Allahayow, salli, u naxariiso, calaa Muxammadin, sayidkanaga Muxameda Ilaahay u naxariiso. Uma qaala, wuxuu odhanayaa markaa ka bacdi, uma bacda salaad, salliga nabiga ka bacdi wuxuu odhanayaa assalaamu calaykum uu odhanayaa, wuu salaam naqsanayaa. Salaadii arkaanteedii halkaasuu ku dhammaaday, min awalihaa ilaa aakhirihaa, halkaasuu maadin ku dhammaaday oo ay ku soo afjaramtay. Kayfiyadaa iyadiyo qaabka ayada ah ee haddaad u tukan jirtayna Allah kuusii kordhiyo oo kuusii siyaadiyo, qaab ka duwan oo ka bedelan haddaad u tukan jirtayna fafham, faham oo wattabicu, inaad fahamtid oo aad raacdid ayaa la rabaa oo aad isa saxdid. Wixii horena qofka uu ka tooba keeno oo uu maanta istoosiyo ayaa loo baahay, oo uu isa saxo oo khaladkiisii hore uu ka qoomamoodo oo uu isa saxo. Hadduu dee sidan iyo si kasii wanaag uu u tukan jirayna, Allaha maaragtay u ziyaadiyo ayaa maaragtay iyaanu leenahay. Dhammaanteen Allaha noo ziyaadiyo, Allah xaqa iyo sawaabkina waafajiyo. Assalaamu calaykum ayuu odhanayaa, wuu salaamu naqsanayaa. Ee maaragtay jamaca ayuu la odhanaya. Assalaamu calayka ma odhanaya, assalaamu calaykumaa ma odhanaya, assalaamu calayki ma odhanaya, assalaamu calaykum ayuu odhanayaa. Ee maaragtay jamaacada dhinaciisa midigtaa ku tukanaya ayuu salaamhayaa markuu midig u jeesanayo oo assalaamu calaykum uu leeyahay, maaragtay yuu salaamhayaa. Maaragtay markuu bidix maaragtay u jeesanayana, ee maaragtay qofka bidix ka jira ayuu salaamahayaa. Ama waxaa leeyahay malaa'igta iyo maaragtay ummadda la jirta iyo maaragtay jamaacada la tukan ayuu tukanaya. Hadduu keliga tukanayana, ee malaa'igta la socoto ayuu salaamahayaa oo garbaha ka saaran oo acmaashka qorayso. Inta waa li, Allahu aclam. Wa arkaanu salaad, salaada arkaanteedii, arkaantii hadda ee nafteedii ayuu sii tafatiraya oo sii faahfaahinayaa oo xoogaha sharaxaad iyo xoogaha iftiimin iyo xoogaha bayaan iyo tawdiix ayuu ka saarahayaa. Arkaanu salaad, salaada arkaanteedii, halaathatu aqsaamin, arkaantii salaada oo 19-ka rugni ahayd, 19-kii rugni ayuu haddana saddex usii qaybinayaa sheekhu. Si wanaagsan ayuu Ilaahay khayr Allah yeelay fii miisaan xasanaati, raximahullah, Allaha yeele. Maaragtay salaadii, arkaantii salaada oo 19-ka rugni ahayd Ayuu wuxuu u qaybinayaa maaragtay saddex qaybood ayuu u qaybinayaa. Saddex qaybood ee salaada arkaanteeda uu u qaybinaya waa niyo oo hal meel ah. Qodobka koowaad waa niyo. Qodobka labaad waa qowli, waa wax afka looga dhawaaqo oo afka laga sheega, carabka. Qodobka saddexaad waa wax xubnaha laga sameeyo oo ficil baa la yidhaah, waa wax dhaqaaqa ee xubnaha laga sameeyo wey. Arkaantii 19-ka ee qodobka koowaad, qodobka labaad ilaa 19 uu soo gaarsiiyey ayuu saddex meelood u kala qaybinayaa. Marka salaada arkaanteedu maxay ka koobanta, maxay isaga timaadaa oo la isaga keenay markii la yidhaah, lagu yidhaah, waxaa leedahay saddex qaybood wey, saddex jus weeyaan, saddex jus ayay ka kooban tahay waa inaad tiraa. Wa arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu, halaathatu aqsaami, saddex qaybood wey, saddex gobol weeyaan, ama saddex nooc wey, saddex qaybood weeyaan. Alawal, alqismu alawal, qaybta koowaad, qalbiyun, waa rugni oo qalbi ah oo niy oo qalbiga weeyaan, qalbiga la xariiro, oo qalbiga la xariiro weeyaan, oo qalbi la yidhaah. Aruknu alawal, rugniga koowaad, qalbiyun, qalbi weeyaan. Wahuwa ka qalbiga anniyatu, waa niyadii, faqad oo keli weeyaan, waa niyadii oo keliya. Rugniga qalbiga ah ee qarsoon oy salaadu ee leedahay hoosha oo dhan, labada kalena ee waalid u ah, asal u ah, qoolkii iyo ficilkii asaga uu saxhayo, asaga ee ka amar qaadanaya, asaga uu kontaroolihaya, waa niyadda weeyaan. Sidaa daraaddeed nabigu waa kanuune inama alacmaalu binniyaat, camal oo dhan sixatu alacmaali waa niyadda wey. Waa maaragtay alawalu ka koobaad qalbiyun, rugniga koobaad ee saddexda nooc ee salaad u qaybsanta kamid arkaanta salaada u qaybsanto waa qalbi oo waa niyaddii. Wa huwa niyatu, niyada weeyaan, faqad oo keliya. Wa shartuhaa, niyadda ayada shardigeedu, ayadii baa shardi siinay, an takuuna, waa inay ahaataa, maca takbiirat alixraam, marka ee dhacayso oo lasoo xaadirinhayo oo ee baraarugayso oo la baraarujinayo yaa oo ee shaqo tegayso, waa inay la xidhiidhaa oo la bilaabataa takbiirat alixraam. Wa shartuhaa, shartu niya, niyadda shardigeedu, an takuuna, inay ahaato wey, inay noqoto weeye, maca takbiirat alixraam, takbiirat ixraam waa inay la jirtaa, xarmashada takbiirteeda, takbiirtii wax xaaraantimeenaysay, wixii xalaasha kuu ahaa, maade takbiirtii kaa xaaraantimeenaysay, haddee hadal tahay, haddee qosol tahay, haddee wax cabood tahay, haddee dhaqaaq tahay, haddee sheeko tahay, haddee wax fiirfiirin tahay, takbiirtii kaa xaaraantimeenaysay waa inay la bilaabataa, la howlgashaa niyaddaas. Waana inayna ka horreynin takbiirta, waa inayna ka dambeynin niyaddu takbiirta. Wa an takuuna, waa inay tahay haddana fi lqiyaami, niyaddaasu markii salaada laisu taago oo qiblada loo jeesto, Allahu akbar la leeyahay oo la taagan yahay, waa inay niyaddaasu ee dhacdaa. Waa haddii qofkii awoodo oo salaada taagnida ku tukanaya ee tahay, inuu salaada taagnida ku tukaday ee waajibka ku ahayd hadday tahay weeyaan. Hadduuna qofkii salaad inuu taagnida ku tukada uuna awoodin oo fadhiga uu ku tukanayo, markaa fadhiga Allahu akbar uu leeyahay uu niyaddana la imaanaya, markaasuu niyadda xaadirsanaya oo niyadda la imaanaya. Waa qofkii awooda weeyaan. Shardiga labaad waa an takuuna, waa inay dhacdaa niyaddu, fi lqiyaami, fii xaali alqiyaam, xaaladda uu qofku uu taagan yahay, ha uu taagan yahay, Allahu akbar uu leeyahay, waa inay xaadir ee tahay oo diyaar ee tahay oo ay dhacdaa. Waa hadduu qofku uu awoodo istaag inuu ku tukado oo istaag uu ku tukanayo wey. Hadduu fadhi ku tukanaya, markaa uu fadhiga isu diyaariya, fadhiga ama ha ahaado tawarug oo sinta oo dhulka dhigo, afar fadhi baa jiro, maxaa ku ilaayay, ama shan fadhi baa jiro, labo baa la ogol yahay, saddexna waa karaahiye umaadnay, salaadii kuma bureyseen laakiin ajirkii baa nusqaamayo. Tawarug oo sinta oo dhulka la dhigo waa fadhiga u dambeeyo oo sinta dhulka la dhigo oo lugta maaragtay bidixda ah ee maaragtay sinteeda lagu fadhiisto, halkaa sinta, qofkii cudurdaan aanan qabin oo wax cillad aan qabin ee uu ku fadhiisto, tawarug baa la yidhaah. Iftiraash weeye ka labaad oo maaragtay lugtaada bidixda ah gomadeeda ama cagteedaad baridaada ayaa saareysaa, ayaad baridaada saareysaa, maarata oo iftiraash baa la yidhaha, isgogni isfiraashid.
Ayna waa la ogoya. Murabac baa la yidhaha oo labada baryood salkooda jeexooda ayaa dhulka dhigaysaa iyo labadaada jilib. Murabac baa la yidhaha, afar geesood. Noocaana waa loo tukan karaa. Waxaa kaloo loo tukan karaa kadaluuqbad ama kambaroor, sida daayeertu ay u fadhiisato, labada baryood intii dhulka la dhiga, labada lugood cirboodii cagahoodana dhulka la dhigo, jilbahana la taago. Kaa asagana maaragtay waa loo tukan karaa, laakiin waa karaahiye weeye asaga iyo maaragtay waa laga fiican yahay. Iyo labada farood oo dhulka la dhigo oo labada cirbood lagu fadhiisto, labada jilbood iyo labada farood, labada lugood farahooda oo dhulka la dhigo oo labada cirbood salka la saaro, taa iyadana ayna noocaan oo loo tukadana ayna waa karaahiye wey. Qofkii markaa kursiga aan ku tukanaynin marka waxaa u fadli badan hadduu awoodo, hadduuna sidaa mooye sida kale ee tawaruq iyo iftiraashkiga uuna awoodin, wattaqullaha mastatactum weeyaa, si alle siduu markaa awoodo oo u suurtagelayso oo uu awoodo u tukanaya. Wattaqu llaha mastatactum, laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha weeyaan. Wa an takuuna waa inay ahaatay shardiga labaad oo niyadu ee leedahay maadi fi lqiyaami, fi xaali alqiyaam waa inay dhacdaa. Athaani ka labaad ee maanta arkaantii salaada ee saddexda loo qayb oo sheekhu u qaybiyey ee maarata qaybteedii labaad, alqowliyatu waa arkaan oo qowl ah weeye, afka hadal, af wax ka sheeg, maarata af wax ka sheegin, af wax ka akrin, af wax ka dareerin. Athaani ka labaad alqowliyatu waa arkaan oo qowli ah weeyaan oo afka looga dhawaaqahayo, carabka looga dhawaaqahayo. Wahiya taa ayada ah khamsatu waa shan wey, waa shan rugni wey oo arkaan oo qowli ah baa la yidhaah. Waa qaybtii labaad, waa arkaan oo qowli. Kow, takbiirat lixraam, Allahu akbar. Allahu akbarna lama rabo, Allahu akbaruuna lama rabo oo wow iyo gadaal, wallaahu akbar oo sidii dhaartiina lama rabo. Allahu akbar oo wowdii Allahida dhexdeedana, Allahi ida iyo akbarta dhexdeeda wow la geliyana lama rabo. Allahu akbar inuu yidhaha wey. Ha, takbiiratu ixraam, takbiirtii waa xaaraantimeynaysa wey inuu la yimaado wey. Takbiirtana dee gacmaha iyo ficilka iyo niyadda lagalama yimaado, afka waa in looga dhawaaqa oo Allahu akbar waa koo wey. Ha, waa in lala yimaado awala salaad, salaad awalkeeda waa inaa takbiiratu ixraamka lala yimaado oo Allahu akbar oo maca niyadii ay la jirto, waa koo wey. Ka labaad waa qiraa'atu lfaatixat oo asagana qowli ah oo carabka laga akhriyay, waa faatixadii akhriskeedii, waa labo. Fii kulli ragcatin, rakacad kasto, sida niyadda iyo sida takbiirta ma faatixadu way soo noqonaysaa. Laba rakcadood hadday tahay salaadu, labada rakcadoodba faatixa la'aanteed ma ansixayso. Saddex rakcadood hadday tahay, saddexda rakcadoodba waa in lagu akriya. Afar hadday tahay, afarta waa in lagu akriya. Laa salaat ilaa bifaatixati, nabigu waa kiri calayhi salaatu wasalaam, laa tujziu salaatu lam yuqra fiiha faatixatu kitaab waa kiiri. Wa qiraa'atu faatixat, faatixadii waa in lagu akriyaa fii kulli ragcatin, rakcad kasta waa in faatixada lagu akriyaa. Waa rugnigii waxa weeyaan labaad wey. Wa qiraa'atu tashahudi ka saddexaad, ataxiyaadkii waa in la akhriyaa, waa kii u dambeeyey, ataxiyaadkii u dambeeyey. Kan hore waa sunno weeyaan amaa dhexe, laakiin ii kas looga dhag asoo sunnaha dhexe salaadii way ku buraysaa. Wa qiraa'atu tashahud, rugniga saddexaad ee qowliga ataxiyaas in la akhriyo weeye, ataxiyaadkii oo la akhriyo, tashahudki. Ka afraad wasalaatu cala annabiy ee qowliga waa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga lagu saliyo, waa rugniga afraad ee qowliga, asagana waa carabka. Wasalaamu ka shanaad ee u dambeeya ee qowliga waa salaam naqsiga. Aakhira salaad, salaada aakhirkeeda, gunaanadkeeda, soo gabagabeynteeda aakhirkeeda la salaamu naqsado. Wasalaamu way aakhira salaad, salaada aakhirkeeda la salaamu naqsado. Shantaas yaa la yidhaha arkaan oo qowli ah oo afka looga hadlo, carabka looga dhawaaqo, laga sheego. Shantaana qowli baa la yidhaah. Halaathatuhaa, saddexda u dambe, fii qacdati alakhiirati, waa fadhiga u dambeeyo yaa lagula imaanaya. Halaathatuhaa, saddexdan, Fi lqacdati alakhiira, fadhiga u dambeeya dhexdiisay ahaatay saddexdan u dambeys oo maxay tahay? Waa tashahudkii, waa salligii nabiga, waa salaamu naqsigii. Saddexdaas fadhiga u dambeeyaa lagula imaanaya. Maxaa ka horeeya? Takbiiratu ixraam iyo faatixadu waa taagnida weeyaan markii la taagan yahay, oo takbiiratu ixraamna waa ragcaddii koowaad Allahu akbartiis lagu gale, faatixadana markii istaaggaa lagu akhriyaa. Laakiinse tashahudka iyo salliga nabiga iyo salaamu naqsiga saddexdaba waxaa maxalkooda iyo waktigooda waxa weeya waa fadhiga u dambeeya yaa lagula yimaadaa oo lagu akriyaa, lagula yimaadaa, lagu sameeyaa. Halaathatuhaa, saddexdan u dambeyso oo tashahudkii iyo salligii nabiga iyo salaamu naqsigii weeyaan fi lqacdati alakhiirati, fadhiga u dambeyso ayaa lagula imaanaya, lagu sameynaya. Wa shartu hadihi alkhamsa, shuruuda shanta ah, wa shartu hadihi alkhamsati, shantan shuruudeedu, shuruuda shanta ah, an yusmica. Wa shartu hadihi alkhamsati, shantan waxaa shardi u ah oo shuruud u ah oo u xiran u taagan, an yusmica, waa inuu maqashiiyaa, nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyaa. Cid kale hadduuna maqashiinaynin waa inuu asagoo ismaqashiiyaa shanta shay ee qowliga ee la akhrina afka laga sheegayo. Idaa lam yakun, hadduuna ahayn, asama mid dhegala, hadduuna dhegood ahayn, maqal la'aan daf uuna ahayn, walaa maanica, wax maanica oo naftiisa inuu maqashiyo u diidaya ayna jirin, mithlu riixin, dabeel oo kale hawdeh, walaqadin, daryaan iyo hugun iyo buuq iyo daryaan hugac hadduuna jirin, iyo dabeel iyo wax maanica maadhiga la'aan iyo ayna jirin, naftiisa waa inuu maqashiiyaa. Gacmaha un baan taagahayaa, carabka un baan dhaqaajinaya, Allahu akbar ma odhanaya, ama carabkiiba ma nuunuuxinaya, Allahu akbar ee qalbigaan ka niyoonaya, gacmaha unbaa uu saa leeyahay, marka dambena soo celin oo laabta xabadka saaranaya, ma anficays, salaad ma aad xiranin. Cid kale haddaan Allahu akbarta maqashiin wayd, naftaada waa inaad ismaqashiisaa oo aad ku dhawaaqdaa Allahu akbarta, tashahudka nooca, salliga nooca, faatixada nooca. Faatixadii baan akhrinayaa, qalbigaan ka dareerinayaa, carabka ma dhaqaajinaya, waxba ma akrinaya, qalbiga unbaa uu niyad unbaa ka xasuusanaya, ma anfacays. Waa inaad naftaada waxaad akrinaysa oo faatixada waa inaad maqashiisaa, atixiyaadka waa inaad naftaada maqashiisaa, salliga nabiga waa inaad naftaada maqashiisaa, salaam naqsiga waa inaad naftaada maqashiisaa oo carabkii dhaqaajisaa oo aad shaqalkii iyo xarafkii iyo wixii oo dhan inaad saxdi wey ismaqashiisaa. Qofkan haddaanad maqashiinaynin. Wa shartu haadihi alkhamsata, sharta waxaa loo shardiyaa an yusmica, inuu maqashiiyo, nafsahu, naftiisa. Waa shartan qowliga ah weeye ee arkaanta qowliga. Idaa lam yakun, hadduuna ahayn, asama mid maqalla oo dhigala hadduuna ahayn, dee kii dhigoolka ahaa maaragta dee qalbigii iyo niyaddii iyo wixigii ilaa waxba ma akrin, wax ma akrin karin, markii hore waxba ma maqlaynine ayuu maaragta uu ka tukanaya. Walaa maanica, wax u diidayana uuna jiro ismaqashiintaa, mithlu riixin, dabeesha oo kale wey, walaqadin, hugunkii iyo daryaankii oo kaleeta weeyaan haddayna jirin, wanaxwi maa, labadaa wixii lamid, riixdii iyo laqadkii wixii lamid oo kaleet oo u diidaya haddayna jirin, waa inuu ismaqashiiyaa. Wa ilaa rafaca, wuxuu kor u qaadayaa haddee waxaa jiraan, wa ilaa haddee waxyaalahaas jiraan, rafaca, wuxuu kor u qaadayaa, bixaytu meel malee low zaala, hadduu zuuli lahaa, asababu, dhigala'aanta, iyo walmaanicu, maanica hadduuna jirin, la samica nafsu, naftiisa uu maqashiin lahaa ayuu kor u qaadaya, ayuu kor u qaadaya. Wa ilaa haddayna arrimahaas ayna jirin oo dabeeshaas Iyo laqadkaas, hugunkaas iyo wixii lamida haddayna jirin, rafaca uu kor u qaaday, bixaysu si low zaala hadduu zuuli lahaa oo meesha uu ka bixi lahaa asamuhu dhiga la'aan oo maqalkii u soo noqon lahaa iyo walmaanicu maanici uu meesha ka zuuli lahaa oo ka bixi lahaa, la samica uu maqashiin lahaa codkiisa iyo naftiisa ayuu kor u qaadahaya. Saas weeyaan. Wailaa haddayna taasu jirin oo dabeeshii iyo hugunkii iyo wixii lamid ah, rafaca kor buu u qaadahayaa, bixaysu sibuu nooc buu kor ugu qaadayaa qaab low zaala haddee meesha ka bixi lahaayeen uu ka bixi lahaa asababu maqal la'aantii iyo walmaanicu la samica uu naftiisa uu maqashiin lahaa ayuu kor u qaadaya. Ilaa markii hore waxaa u diidayaa la yidhi dabeeshan iyo huunkan iyo haddee dabeesha iyo huunkaa ee jiray hadduu codka kor u qaada meel uu maqashiin lahaa uu is odhan lahaa alla ile ama dadkuwa uu ismaqashiin lahaa ama idinku waad maqli lahaydeen ama asagoo naftiisa u maqashiin lahaa uu isleeyahay ayuu kor u qaadahaya codkiisa. Haddii kale maaragta dabeel iyo maanic kale ee huunkaa iyo ay jiraan oo asaga ka tambada ilaa wa ilaa saa isu maqashiiyaa codka kor u qaadahaya, maya, ma odhanayn. Intuu garunku iyuu maadne ayuu la imaanaya, carabkii dhaqaajinaya, wixii akrinaya, hadduu raba dhegihiisa yuuna ku maqlin. Wa anlaa yanqusa waa inuu nusqaaminin shay-an shay waa inuuna ka tegin oo ka ridin oo min tashdiidaatiha faatixada shidadyaalkeeda ka mid ama atixiyaadka iyo ama takbiiratu ixraam iyo ama faatixada u celi. Wa anlaa yanqusa waa inuu nusqaamin, waa inuuna dhimin shay-an shay oo min tashdiidaatiha tashdiidaat faatixa, faatixada shidadkeeda ka mid waa inuuna ka nusqaaminin iyo wa xuruufahaa xarfaheeda meeshii in la shido u baahan waa inuu shidaa, wa xuruufahaa xarfaheediina waa inuuna ka nusqaamin amaa uuna bedelin. Alxamdu meesha odhan lahaa xa ku dhawaaqi lahaa, alhamdu hadduu yidhaha oo ha uu akriya, ha uu akriya, ha waa khalad weye, salaadaa ma ansixin weye. Amaa ancamta meeshuu odhan lahaa wa ancamtu yiri, ancamta adoo ilaahu adaa nimceeye barwaaqeeyey, meeshuu odhan lahaa wa ancamtu anaa nimceeye anaa barwaaqeeyuu yiri. Ama ancamti gabaryahay adaa nimceeyu adaa barwaaqeeye, ka kac weeye salaadaas, ka kac weeyaan. Amaa calayhim meeshay ahayd alayhim buu yidhi, alif buu akriyaa, ee wuu akriyaa alif alayhim, waxba kama jiraan salaadaa, ka kac wey, ka kac wa wax uu tukanayay wax ka ansaxaya mana iyo wax laga aqbalay mana lagu xiran karo, asagana salaadimaadne kama ansixayso qofkaas. Wa xuruufaha xuruufteediina waa inuu waxba ka ridin oo ka nusqaamin oo ka tegin ama uu bedelin. Wa an yukhrijaha waa inuu saaraa min makhaarijihaa meeshii loogu talagalay xaraf kasta bartii loogu talagalay makhrajkiisii waa inuu ka soo saaraa. Wa an yukhrijahaa waa inuu soo saaraa min makhaarijihaa faatixada xuruufteeda makhrajkii meeshii loogu talagalay waa inuu ka soo saaraa. Wa an laa yugayira waa inuu bedelinin, waa inuu doorinin shay-a shay oo min xarakaatiha xarakaadkeeda shaqalkeeda ka mid ah faatixadii ama atixiyaadkii oo min xarakaatiha xarakaadka faatixada xarakaadkeeda ka mid ah waa inuuna bedelin taqyiiran bedelin bedel yubdilu burinaya macnaaha macna faatixa, faatixada macnaheeda bedel oo macnihii bedelihaya waa inuuna la imaanin oo macnaheedii uu isbedelaya tafsiirkeedii. Walaa yuqayira waa inuuna doorinin shay-a shay waa inuu bedelin oo doorinin oo min xarakaatiha faatixada xarakaadkeeda ka mid taqyiiran doorin bedelin yubdilu burinaya baabi'inaya tirtirahaya macnaha macno faatixada macnihii alla uu u soo dejiyey ka bedelihayo oo doorinaya. Wa an laa yaziida waa inuu ziyaadinin Fiiha faatixada xarfan xaraf waa inuuna ku ziyaadinin, xaraf dheeraad kaasoo yabtulu uu ku burihaya, ku baaba'ahaya, bihi xarafka uu soo ziyaadiya sababtiisa, macnaaha macna alfaatixa, faatixada macneedu uu ku burihayo, ku baaba'ahayo, waa inuunan ku soo darin. Mustaqiim bay ahayd oo siin la akriya, mustaqiim buu yidhi, fa ayuu akriyaa, fa korka saddaxle, ta meeshuu akrin lahaa ayuu ta akrinaya, ama siin meeshuu akrin lahaa wuu tha akrinaya. Qoy meeshuu akrin lahaa ayuu iyuu wax kale akrinaya, geeri buu leeyay, geeri buu leeyay, jim buu akrinaya ama ga buu akrinaya, wax buu qasaya. Ka kac weeyaan, ma jirta maanta, waa lahjadnayniya luqadnayniya ma jirta ee maaragtay, waa inuu luqadii qur-aankuu ku soo degay ee fusxada ahaa ee asalka ahaa ee loogu talagalay. Ilaa qof kasta qof u dhasha ma jirta, waa barashee inuu maarata waxaan la keenaynina ma laha inuu keeno, inuu saxo oo la yimaado weeyaan. Ma la rabo sidaa uu qaqaajacsiyo oo uu sidii masiga la tumihay mooye galley la tumihaya in la xashriyo oo la jejebiyo oo la waxeeyo lama rabo, oo sidaa uu laisaga dhaaf ma shaqaynayo. Xaraf kasta waa inaa meeshiisii iyo makhrajkiisii la waafajiyaa, la dhigaa. Wa an yuwaaliya, waa inuu xariiriyaa, bayna kalimaatiha, kalimaadkeeda, faatixada kalimaadkeeda waa inuu xariiriyaa, waa inuuna kala jarjarin oo kala sarsaarin. Wa an yuratibahaa, waa inuu tartiibiyaa, calaa nadmihaa, nidaamkii iyo taxi iyo qaabkii loogu talagalay almacruufi ee caanka ah ee macruufka ahaa waa inuu ku wadaa, waa inuu sidaa ku wadaa. Wa an yuwaaliya, waa inuu xariiriyaa, bayna kalimaatiha. Alxamdu ayuu yidhi, markaasuu aamusay cabbaar, markaasuu haddana lilaahi, haddana uu aamusay, rabbi alcaalamiin. Maya, waa inuu israaciyaa jumlada intii jumlo islewa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin waa inuu yidhaah. Lama rabo inuu yidhaah alxamdu, uu aamuso cabbaar, aamusnaado, lilaahi uu yidhaah, haddana gadaal ka yidhaah, uu kala gogooyo, ma la ogolo. Wa an yuwaaliya, waa inuu xariiriyaa, bayna kalimaatiha, faatixada kalimaadkeeda waa inuu xariiriyaa. Wa an yuratibahaa, waa inuu kala tartiibiyaa uuna isdaba marinin, tartiibtii loogu talagalay waa inuu ku wadaa, waa inuuna odhanin rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, markaa ka bacdi uu yidhaha haddana maaliki yowmi ddiin, alraxmaani araxiim haddana uu yidhaha. Maya, nidaamkii iyo qaabkii iyo loo soo dejiyey oo loogu talagalay ee u kala horreeyeen in lagu wada weeyaan, in wax la isweydaariyo, wax la iskhilaafsiiyo, la isdaba mariyo maya. Wa an yuratibahaa, waa inuu tartiibiyaa haa oo faatixadii xarfeedii iyo qiraa'adkeedii, calaa nadmihaa, tixi iyo nidaamkii iyo sidii loo taxay oo loo xariiri, almacruuf ee macruufka ee caanka ee ku aheyd oo alla ku soo deji, waa in lagu wadaa. Athaalisu, qaybta saddexaad oo arkaanu salaada wuu qaybiya, qaybtii niyadda iyo qaybtii qowliga ee carabka. Qaybtii niyadda ee qalbiga hal bay ahayd, waa niyadda. Qaybta qowligana shan bay ahayd. Takbiiratu ixraam baa ugu horreeysay, faatixadaa laba ku ahayd, atixiyaadkii baa saddex ku ahaa, tashahudkii, salligii nabigaa afar ku ahaa, salaamu naqsigii baa shan ku ah. Qaybtana waa qaybtii saddexaad oo ficliga ahayd, optionka ahayd, ficilka ee xubnaha laga sameynay, ayadaana ugu tiro badan. Athaalisu, qaybta saddexaad, alficliyatu, waa arkaan oo ficli ah oo xubnaha laga sameeyo oo falcelin. Wahiya 13, waa 13 rugni wey yay ka kooban tahay. Kow, alqiyaamu, sarajoog, istaag, qotonka istaag, taagnida waa in lagu tukadaa, liman qadara, qofkii awoodo wey, maa qof kasta ma aha, taasaa mar kastaba daba socoto, qofkii awoodo wey. Wattaqu llaha ma stadactum wey, walaa Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha weeyaan. Fasalli qaa'ima fain lam tastic faqaacidan buu nabiguna yiri. Alqiyaamu sarajoog in lagu akriyo wey, lagu tukado istaag. Ka labaad wa rukuuc wey, waa in la rukuuca, rukuucdii wey, waa ficli. Ile waxa la sheegaya qool waanu soo hadalnay in ile haw yaa loo qaadan amaa loo fahmi oo ah faatixadii. Ee faatixadu qowli bay ahayd oo waa qaybtii labaad bay ku jirta oo shanta ahayd. Hadna waa ficilkii wixii xubnaha laga sameynay. Waa rukuuc wey ka labaad ee arkaanta ficilka xubnaha laga sameynayo waa ficilkii. Wadumaaniyatu ka saddexaad waa xasil, umaaniyo oo rukuucdii lagu xasilo, waa saddex wey. Walictidaalu ka afraad waa ictidaal wey oo listoosiyo rukuucda laga toos. Ka shanaad wadumaaniyatu ku xasil wey oo ictidaalkii lagu xasila. Ka lixaad wa sujuudu alawal, waa sujuudkii koowaad. Ka lixaad wadumaaniyatu, dumaaniyadii weeyaan, ku xasilkii sujuudda koowaad lagu xasila. Ka toddobaad waljuluusu wey, fadhi wey oo bacdahu bacda sujuud alawal, fadhigii la fadhiistay oo sujuudda koowaad ka dambeeyey. Ka toddobaad wadumaaniyatu ku xasil wey oo fadhigaa lagu xasilo. Ka sideeda wa sujuudu thaani, sujuuddii labaad wey. Wadumaaniyatu wey ka sagaalaad. Wa waaxidun hal bacda aakhiri ragcati, ragcadda aakhirkeeda ayuu ahaaday. Wa huwa aljuluus alakhiiru, rugniga waxa weeyaan waa waaxidu hal rugni yajiu wuxuu imaanaya bacda aakhiri ragcad, ragcadda aakhirkeeda, dhammaadkeeda, aakhirkeeda, ragcadda u dambeysa salaada ayada, ragcaddeeda u dambeysa aakhirkeeda, gabagabadeeda, gunaanadkeeda iyuu ku imaanaya. Wa huwa juluus alakhiiru, waa fadhiga u dambeeyo lagu atixiyaasay, lagu salaamastay. Wa waaxidun halna yansha wuxuu ka bilaabanayaa ama uu ka dhalanayaa bificli hadihi alarkaani, arkaantan oo tana falcelinteeda, ficilkeeda, sameyskeeda, fii mawdicaha, mawdica loogu talagalay, makaanka loogu talagalay lagu sameeye goobteeda. Wahuwa kaa asaga ee ka dhalanaya arkaantan ayadaa falcelinteeda, ficilkeeda, wa huwa tartiibu, waa tartiib, nidaamka iyo wixiga oo la kala tartiibiyo, oo la kala dhowro, aan la isku xadgudbin, wax isdabamarin la keenin. Wa shartu larkaani, arkaanta shuruudeeda alficliyata ee ficilka, sixatu maa qablaha, shuruudda loo sharta. Wa shartu larkaani, arkaantan ee alficliyata, arkaanta falcelinta ee ficilka ah, shuruudda loo shardiyo oo loo xiro oo loo fiiriyo oo loo taxay, sixatu maa qablaha, wixii ka horreeyey inuu ansaxo wey oo min alarkaani, arkaantii. Wa an laa yaqsida, waa inuu ula qasti biha ficilkan gayrahaa kayrkii. Wa shardu arkaani alficliyat, arkaanta ficilka ah shuruudda loo xirihayo, loo eegahay, loo taxay, sixatu maa qablaha, wixii ayada ka horreeyey inuu ansaxo wey. De adoona maxaa ku idhahay, adooba rukuucdiiba la imaanin haddaad tidhaa waa ictidaali, ama adoona ictidaalkii la imaanin saad u rukuucday, adoona ictidaalin haddaad tidhaa sujuud baan aadahayaa, suurtagal ma aha.
Sujuuddan ictidaalkii ka horreeyey oo samic Allahu adooba la imaanin, saan u rukuucay unbaa bacda rukuuc sujuud sii aadaya oo sii sujuudaya, ma shaqaynaya. Rugniba rugniga asaga ka horreeya markuu sax noqdo ayuu ka labaadna sax noqonaya. Haa, waa sujuuday adoona fadhigii labada sujuudood udhexeeya la imaanin, iyo haddana sujuuddii labaad ayaa la imaanayaa. Dee sujuudda labaad ma shaqaynayso, maxaa yeelay rugnigii ka horreeye oo fadhigii labada sujuudood kala saari lahaaba lamaad imaanin, ama ma aanan soo sixin, galab galab buu ahaa, maxalkiisii iyo sidii loogu talagalay iyo qumaaniyadiisii iyo ma aad hagaajinin. Sujuud labaad baa la imaan baad tiri, suurtagal ma ah. Wadankii asaga ka horreeye soo xaqsii oo soo hagaaji, soo sax, markaasaa kan labaad la imaanaysa. Sixatu maa qablaha, wixii ka horreeye sixitaankiisa, hagaajintiisa waa inuu la yimaadaa qof oo min al arkaani arkaanti. Wa anlaa yaqsida, waa inuu qastin, bihaa ficilkan arkaantan ficilkan gayrahaa kayrkeed, oo adooba ee u taagan ictidaalkii intaa rukuucdii ka toosta aanan weli aanan meeshii loogu talagalay aad gaarin oo aad istoosinin, ictidaalkii aan ku toosin, ayuu qof intuu gadaalkaaga imaaday ayuu ku tuuray. Markaasaad weji weji u dhacday. Markaasaa waxaad tiri kollaba waa uu soo sujuudi laheene, sujuuddii uu xisaabso meesha ka wado. Ma shaqaynays, ma shaqaynays, ila waxaad adigu ugu talagashay ma aha. Ama adigoo rukuucsan ayaa qayli iyo xabad iyo daryaan iyo waxbaad maqashay, jug iyo waxbaad maqashay, intaa naxdaad boodday, rukuucdii ka boodday. Markaasaa waxaad istiray kollaba waad toosi laheed, rukuucda waad ka toosi laheed, ictidaal uu u niyo. Ma shaqaynayso, qasadkaaga toos ma aheene, wax kalea ku toosiye oo rukuucda kaa toosiyey, qasadkaaga ma ahayn. Ama waa sujuudsaneene, adoona sujuuddii dhammaystira markaa wejiga sii saaray iyo albaabkii jugjug la soo siiyey, ama xoog loo soo garaacay, ama dariishadda waxbaa xagga qob ka yiri, waxaanama dariishaddaa la soo jebiyaad tiri, wejigii baad horay dhulka kala booday, aad ka qaadday, wejigii baad dhulka ka qaaday. Maya, kola waad ka qaadi laheed, waad soo toosi laheed oo sujuudda waad ka soo toosi laheede. Hadda haddaad soo fadhiisatay waxbaad arkaysaa, iska soo fadhiiso oo u niyood fadhigii labada sujuudood u dhexeeya ma jirto, ilaa qasadkaaga ma ahayn, wax kalaad u soo toosta. Marka lama rabo. Alficlu thalith athaalithu saddexaad oo salaada arkaanteedii ka mid ah, saddexdii qaybood oo sheekhu u qaybiyey, 19kii rugni oo salaada arkaanteeda oo saddex uu u qaybiyey, qalbi iyo qowli iyo ficil, ficilkii u dambeeyey wahiya 13 u qaybsamaa. Kow, alqiyaamu weeyaan, taagni in lagu tukado qofkii awoodo waa kow. Warukuucu waa labo, rukuuc in lagu tukado. Wadumaaniyatu rukuucdaa ku xasilkiisu waa saddex. Walictidaalu waa afar. Wadumaaniyatu waa shan. Wa sujuudu alawal waa lix. Wadumaaniyatu waa toddobo. Waljuluusu fadhigi bacdahu ka dambeeya sujuudka waa sideed. Wadumaaniyatu waa sagaal. Wa sujuudu thaani, sujuuddii labaad waa 10. Wadumaaniyatu waa 11. Wa waaxidun hal bacda aakhiri ragcatin, ragcad u dambeysay aakhirkeeda ayuu ku imaanayaa. Wahuwa juluusu aakhiru weeyaan, waa kii 12aad, waa fadhiga u dambeeya. Wa waaxidun halna kii 13aad weeyaan, shan wuxuu ka dhalanayaa bificli hadihi alarkaani, arkaantan ayada ah gudashadeeda, falcelinteeda ayuu ku imaanayaa. Fii mawdicahaa, mawdicii loogu talagalay, makaankii iyo goobtii loogu talagalay lagu guto oo lagula yimaado. Wa huwa tartiibu, waa tartiibkii iyo nidaamkii weeyaan, kala ilaalinay uu kala garsooray. Wa shartu alarkaani, arkaanta shuruudeeda alficliyati ee ficilka ee falcelinta ah, Arkaanteeda shuruudda loo shardiya sixatu maa qablaha, wixii ka horeeya asixitaankiisa weeyaan, hagaajintiisa, sixiddiisa oo min al arkaani, arkaanti dhammaanna mid kasta meesheeda waa in lagu saxaa, lagu ilaaliyaa, laga dibdhigin, laga hormarinin. Wa anlaa yaqsida, waa inuu ula qasdin, biha arkaantan iyada ficilyadan, hayrahaa kayrkeed waa inuuna ula qasdin oo ula niyoon. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Casharka nagii afraad halkaas. Subxaanaka.